Halkan waa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Roobab 6 saacadood oo xiriir ah ka da'ayay degmada ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qaar ka mid ah xaafadaha degmada. Guryaha qaar ee degmada Mahadaay waxaa iminka dhex yaal biyo ka dhashay dhibicda roobka. Dadka qaar ee ku nool degmada waxa ay yihiin kuwa ka barakacaya guryahoodii. In ka badan 17 cisho ayaa dadka reer Mahadaay ay ku dhex jiraan laba marxaladood, oo mid waa biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle, midna waa dhibicda roobka oo marba markay is yidhaahdaan nafis waad hesheen, mid baa kusoo rogmada. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa inooga xog waramay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta degmada.
Mahadday kunaa horta biyahan waa kuwaanoo hadda 17 biri camalan wax bannaanka jira iyo wax gudaha guriga goobaya aan nahay. Dadka caruurta waa laga garbiyey, waa lasoo garbaa, gurigina lagama tegi karo, lamana joogi karo. Col iyo biyo waa laga dayrshaahe, col Ilaah nooga kaalmeeye, laakiin biyaana haysta. Wixii raxam ahayoon lahayna waxba meel sidii loogaga tegayo wada baaba'een. Marka waxaan codsahaynaa inaan uun kaalmo ka helno dowladda iyo wixii dadweynaha u kaalmayahayana waa ugu duceeyeynaa.
Cabdulaahi Cali Furuqle waxa uu ka mid yahay saraakiisha amniga degmada Mahadaay. Waxa uu sheegay in amni ahaan ay ka qayb qaataan gurmashada dadka ku waxyeeloobay daadadka halakeeyey xaafadaha qaar ee degmada.
Waxaa nooga qorshaysan war ceeshkii iyo raashinkii garaamaadkii aan helayna iyo maamulka iyo dhammaan waxaan helayna qowsas dhibaataysan waan u qaybina. Waxaan haynaaba yaraatee midna ma jiraan, sababtoo shacabkayna inaan garbaha ku qaadno, wax walboon u qaban karnana aan u qabanan u taaganna, inaan biyaha ka xirno, hooyo walbo dhooqada ku dhacda inaan ka bixinaan u taaganna annaka iyo maamulkayno garbaha isaysano.
Axmed Xuseen Axmed, gudoomiyaha degmada Mahadaay, ayaa mar kale sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Oo guryaha lagu soo noqdaa la leeyahay. Waxaa yimid daad shalayto, roobaa ka da'ay meeshaan, 9-kii saac u bilowday, xalay 3 saac una dimay oo qayoodsado ummadda ka qaaday. Cirka saasuu maarata ugu da'ay. Habeen hore sidaasuu ugu da'ay. Habeen hore webigu waa soo fakada, haddana awoodaan aan dul saarno adiga shacbigoo dhan baa isugu tegey. Marka waxaad moodaa maalin walba maalinta ka dambaysa in culaysku soo kordhayo. Dadku waxay u baahan yihiin in la samata bixiyo, waxay u baahan yihiin dhibaatadan sanadkan meeshaan ka dhacday, waxay u baahan yihiin muddo sanada xitaa ma soo kaban karaan. Waxay rabaan in beeraha loo abuuro, in haddeer dawo lala soo gaaro, raashin lala soo gaaro, hoy ay ku hoydaan oo teendhooyin iyo sanseeriyaal kaneecada cunayso in lala soo gaaro waa laga maarmaan. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dalka iyadaa mas-uulka ah, waxaa la rabaa inay meeshaan ay timaado, cagaheeda ku timaado. Haddii masiibo qaran timaado, degmo iyo gobol iyo maamul goboleed iyo waxay ka galaan ma laha.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.